Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta aabbahan Soomaaliyeed waxaan leeyahay samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha siiyo, Allaha ka siiyo samir iimaan, asagana jannada firdowsa Allaha geeyo. Museegan waxaa la yidhaahdaa Jaamac Mursal miya mise Mursal Jaamaca la dhahaa. 64 sano jiraa. Museegan wuxuu ahaa musee ilmihiisa u shaqaysanayay, oday iska shaqaysanaya oo ku shaqaysanayay baabuurtan la wada ee Uberka ah. 2024-tii bishii Augusta museegan waxay gacantiisa ku dhintay ama dilay lix ciyaal ah. Waa dee masiibo waaye, laakiin lix ciyaal ah oo kan ugu weyn 17, 14 sano miya, 14 sano ama 13 sano u jira, kuwa kale 11 sano u jira ay jiraan. Aabbahan Soomaaliyeed Uber uu iska weysnayey, adigu iska shaqaysanayey, qofna dhib kuma haynin, nin ilmihiisii iyo reerkiisii Uberkaas iska haysta u ahay. Markaan leeyahay dhalinyarada Uberka wato mararka qaarkood khataraa ku jirnaa. Aniga Uberaa wadaa, laakiin khataraa ku jirnaa waa tan oo kale. Meelaha qaarkood ciyaalka noocan oo kalea kugu soo baxaya. Nimankan aa hadda arkaysiin ee geeskayga safan waa ayagii. Nimankii waxay ahaayeen lix. Lixdaas afar ayaa waxay ahayd 13 miya mise 14 ay jirjireen. Labada kale waxay jireen 11 sano. Waa 11 sano, waa lix dhalinyaro ah. Aabbahan Soomaaliya gacantooda ku baxay 2024-tii bishii August ayay dileen. Maanta marka dowladda waxay ku xukuntantay dhalinyaradan, ciyaalkan waxay ku xukuntay gacan ku dhiiglayaasha ah, doofaarada ah aad arkaysiin. Midna waxay ku xuntay adiga ilaa iyo 30 sano, mid waxay ku xuntay ilaa 40 ilaa 50 inta udhexeyso, mid 30, 15 ilaa 30 inta udhexeyso. Marba mid afartan waa la xukumay. Labadii kale oo 11 sanaha jiray lama xukumin, sababtoo ah waxaa la dhahay dee ma la xukumi karo, trial ma qabanayo because 11 sanay jiraan. Ugu dambeyntii kii ugu dambeeyey wuxuu ahaay mid ay dhahaan, midkan ay dhahaan Joseph Case oo 13 sano jiray markaasi, laakiin hadda 17 sano jiraa, adiga 16 sano miyaa saasuu jira, adiga 14 sano jiray, 12, 17 sano, 16 sano camal uu jiraa. Adiga ugu dambeyntii kulli murder, inay dil geysteen aa lagu xukumay. 40, mid waxaa lagu xukumay 13, 15 sane. Adiga xukunkii dadka waaweyn sidii loo xukumaya loo xukumay ugu dambeyntii, sababtoo ah waxay rabeen inay museyga aabba, inay museygan inay dilaan, inay dhacaan, inay calashaan ayagoonan hub aanan sharci u haysanin ayay hub soo qaateen, qofay dileen, waddo dhexdooday ku dileen oo xabadihii ay ridayeen xataa meelo kale gaareen. Adiga ugu dambeyntii aabbaha Soomaaliyeed, aabba Mursal, horta Allaha u naxariisto, jannadana Allaha ka waraabiyo. Laakiin maxay u taraysaa familkii ama ehelkii maanta uu ka geeriyooday museyga? Because hadduu aabbahood, aabbahoodii bay dileen, waa naftay dhaafsiiyeen for no reason, sabab la-aan, bahash la-aan, maxaa la dhihi jiray, sabab la-aan. Odaygaas inuusan af la galeynin ama wax ku sameyn, Uber iska wada, qof iska shaqaysanayo. Marka dadka dhalinyarada Uberka wado, halis jiro, halis ilaaliyo, ma fahmaysiin? Halis ilaaliyo gaarigaas intaa wadid adiga. You don't, qasab ma ahan inaad noqotid hero, qasab ma ahan inaad noqotid legend, qasab ma ahan inaad noqotid nin balaaya ee ka dhacday oo maxaa la dhihi jiray awood iyo Soomaali isbidaya. No, haddii wax lagu weydiiyo, wixii lagu weydiiyo waxaa ka muhiimsan noloshaada. Nolosha adiga aa haysatid ayaa ka muhiimsan. Taleefonka macal gaariga iskaga dhex deg, waxaa dhahdaa oo kuwaas qaata, waxaa rabtiin kala baxa, faraha iga qaada, halkaas ka baxa. Laakiin haddaa hero iska dhigtid, haddaa is adkaysid, haddaa balaaya iska dhigtid, haddaa dhahdid maxay iga qaadaysaa, maxay yeelaysaa, bababo, adi nafsadaadaa qotaraysaa. Ninkan hadda la xukumay, nimankan ma aabbihii noo soo celinaya? Aabbahay museygii la dilay muu noo soo celinaya? Waa may, waxba noguma tar, annagu naga baxe. Ma fahmaysaa? Adiga dadkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada ka baxaysaa. Marka ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooda waxaa leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto aabaha Soomaaliyeed.
Dhacdadani waa dhacdo aada u foolxun waaye, xag markii loo eegana aad ay u murugo badan tahay. Wiilashan da-doodu aad bay u yar tahay, kiiskana sanado badan buu socday, laakiin ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagooyay xukun in dhalinyartii la xukumo. Hadda dhalinyartan waalid baa dhalay kolley, sidaan filayo dhulkama ay soo bixin, laakiin ugu dambeyntii noloshooda maxay ku arustay? Xabsi in la xiro. Dil bay geysteen, inkastoo aysan muslimiin ahayn, haddana saas ay tahay dee xorriyad maanta ma haystaan. Laakiin waxaa ogaan kartaa meesha kala soo baxday waddanka Maraykanka cadaalad inay ka jirto. Haddii qof tiisi gasho dhinto, waa lagu cadaalad sameynayaa. Lama dhihin ninkaasi nin Soomaali u ahaa, nin Muslim u ahaa, lama dhihin. Dacwada kiiska waqti dheer buu socday, waa la xukumay, tirada intaa leeg baa lagu xukumay, noloshooda inta ugu badneyd baa xabsi lagu xukumay, waana la geliyay. Bal Soomaaliya qof qof ha ku dilo kaas. Waddankeeni Soomaaliya madaxda ka shaqeysa maanta ama joogto waa muslimiin, sax? Hay-adaha cadaaladda ee maxkamadaha waddankeena waxaa la cuskaa markii qof la xukumaya aayado Qur'aan iyo diinta dhankeeda la eegaa. Dad badan baa la xukumay oo dil geystay, nin baa xaaskiisa dilay, bal warkaas ha la xukumo. Waxaa la dhihi Soomaaliya maxaa dowladnimada u diiday? Soomaaliya maxay cadaalad u tahay? Qaraxyadan iyo musiibooyinka dhacayaan maxay yihiin? Dhibaatadan iyo abaarahan maxaa keeni karo? Fatahaadahan maxaa keeni karo? Saboolnimadan maanta Soomaaliya haysta maxaa keeni karaa? Lisleeyahay cadaalad baa jirin. Yaa isku cadaalad sameynayo? Dadkii dilalka geysteen ayaa maanta intay lacaga la siiyaa la tahriibinayaa, noloshoodii baa lasii hagaajin. Qof dil geystay oo dulmi geystay oo qof maanta sariir saaray, mariid ka dhigay, curyaamiyey baa intay lacag la siiyo oo gaar lagu daro baa waxaa la orod niyo waddanka Maraykanka aad orod ogow. Waddanka uu tegayne sharcigiisu u aqaana, uu is ilaalini, qof ma diliyo, qof ma dulmayo, uu is ilaalini, laakiin waddankiisi uu soo qarribay. So marka waxaan idin leeyahay, Ilaah aan ka baqno, Soomaaliya dulmigaa iska daano. Intaa markii laga soo gudbo oo aan Soomaaliya ama dadka Soomaaliya waxyar u biltaminayay si micnaha dadkeena iyo waddankeena nabad uga dhalato, cadaalad loo helo. Ilaa waddan waddanku ka fiican yahay, ka dhaqaala badan yahay, ka wanaagsan yahay, ka dhismo quruxsan yahay, uu ka cadaalad fiican yahay. Aabaha Soomaaliyeed runtii arrinta ku dhacday aad baa uga xumahay. De nimankiina maanta dee waa loo xukumay. Qoyskiina waxaa leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo. Dadkii maanta dulmiga iniin geystayna waa la xiray, xabsigay waxay ku marayaan kulli cinqaabta Ilahina u dhiman tahay. Bal dunida ha laga qari si aysan dad kale u dhibaateynin. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xii kulmana, saaxiibayaal, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.